Moodayn reer hiilo doonaya. Hadda way arkeen reer Somaliland inaynu isku filannahay, inaynu birta ka aslayna. Waxayna soo doontana waa la arkay inuu halkaa reerka Ciise la leeyahay ku go'ay, uu ku madhay, uu maalinba afar nin soo abaabulayo, uu Etoobiya ka keenayo, Jabuuti ka keenayo, uu afka loo daray waa la arkay. Anu hadda waxaan oran lahaa keliya ayaan laga hadlin Somaliland. Waa la arkaa nin fadhigaaga arkay looma sara kaco. Ciidankeedu inuu dabdamis yahay, uu ambalaas buu noqda, ambalaas meydka u ururiya Ciise. Ciisuba kalan kaalinayaayo meydkoogu ka ururay uu ururiyaa. Ciise wuxuu yahay bisha cas. Bisha cas ma maqli jirtay? Ayaa wax ururisaa. Bisha cas buu noqday ciidanka Somaliland. Bisha cas ha ahaado, wuxuu doonana ha sameeyo, laakiin iminka inaynu hiilo doonana loo arkayaa afka Gadabursaa xidho. Ciisena halkaa markuu iska saaro Somaliland waan la xisaabtamaynaa. Anaa ugu horeeyo Somaliland la xisaabtamaya.
Sidaasoy tahay.
Maxaa Somaliland ku ahaadaa marka?
Xidigtahay. Xidigtahay, iyada oo ay sidaa tahay xisaabtu oo uu ambilaas u yahay, uu dhaawacooda u guro oo maxaabiistooda uu soo celiyo, haddana miidiyaha Ciisuhu waxay isticmaalaan maalinka aad rabto inuu Ciise jabay oo Gadabursigu ku cibaadaystay, maalinkaad rabto inaad ogaato miidiyahoogunbaad soo eegaysaa. Hadday soo qoraan SNM baa nalaysay, SNM baa maanta nalaysay, gooni
Ama hebel oo ciidanka ku jiraana laayo Gadabursiya hadday yidhaahaan.
Way ku nafisayaan waxaa nafsiga ka dhigtaan.
Haa, haddaad aragto waxaa iyagoo soo qoraya oo maalinkay jabeen ee lagu cibaadaystay ee rifan iyo lisan ay ku dhacday.
Dhiilow. Kelmadan kuugu daro. Garawadhiilow.
Wareedhe oo bal yar sugtaa hadal anigu inaad
Hadda Garawadhiilow.
Yar sugin adeer.
Xalay toole iyo daraa toole waa kii shalay toole dagaal socday, dagaal weyne waa kii socday moogta. Waa tii gacanta weyne dhacday ee xagga midigta midigta laga siiyey iyo bidixdaba. Nag siday doontaba ha u dhacdee, qoladan ambalaaskii baabuuro badan bay soo karaysatay oo Hargeysa kasoo karaysatay waaweyn oo sidaa inta loogu daabulo ilaa iyo Jabuuti. Waa iyaaba gaadhi inta lagu qaaday baaba ilaa Jabuuti loo raacayba. Waxaa sinda ilaa Jabuuti baa imika loo raacayaaba xitaa. Isaaqi imika dhaqankan ay bilaabeen reer Somaliland, ciidankii Somaliland ilaa iyo waxayba qaadayaanba ilaa inay Cumar Geele u geynayaanba, Jabuuti la galayaanba iyagoo
Waaryaa shalay markii lixda goobood la dhaafiyey ee la eryaday, halkay tageen? Daw halkuu ku yaalaa? Dawga cad halkuu ku yaalaa? Dawga cad baa shalay laga ururiyey.
Ya.
Dawga cad baa shalay laga ururiyey. Mad waala tahay? Dawga cad baa shalay la gaadhsiiyey leyne.
Bayba tegeen masoo kuwa Hargeysana geeyey.
Dooga cad markii xagga caada u baxayay Gabiley.
Haa.
Dhakhtarkii weynaa Hargeysa maad xalay daawanaysa?
Waayo. Lixda goobood halkay ka soo galeen?
Dhaawacan iyo maxaa ka hadlaysa?
Bal adigu waxaad isweydiisaa, lixda goobood waxa yaalay oday keliya oo maqaaxi ku lahaa Ciise. Halkay ka soo galeen lixda goobood? Halkay ka soo galeen?
Inaadan saddex doonyood baa shalay maahe doraa toolo soo gashay oo rag iyo hub ay la socdeen.
Saddex doonyoodba ninka barasaabka ka ah, maxay haytay, nimanka gobol barasaabka gobolka sele maxay tahay saaxil ka ah ee Ciise saddex doomood buu soo geliyey oo cadeymaheedii la hayo.
Waan ogahay taas.
Ciidanka badda anagu maanaan haysan oo cadeymaheedii la hayo.
Waan ogahay. Laba doonyood, laba shan doonyood bay ahaayeen oo laba waxaa celiyey ciidanka badda celiyey. Mar dambaa la yaa dee dee wixii dee inay dee caddaataa la diidayaayey. Labadanna waan celinaynaa, saddexdanna soo sii daaya bay xisaabtu see ahayd sida caadiga. Laba waa la celiyey, saddex rag iyo ciidan ay saaran yihiin bay soo galeen.
Markaa Somaliland inaad hadday dagaalka daacad ka tahay wadankeeda doomo hub laguma soo geliyeen.
Waxay u ahaayeen gargaar raggii maalinka dhoweyd reer Maxamedka iyo ay xaggan iyo Usuli iyo dhulkan iyo meelahan ay ku eryadeen ee buuraha galay ee waxa weeyaan firxadka kuwii Etoobiya ka yimiday ayaa loogu talagalay kuwani inay caawiyaan, oo gebigooduba saddexdan doonyoodba waxay ahaayeen mamaasan bay ahaayeen meesha lagu soo guray.
Adeeray wareedhe.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay Galawaadhiilo, waxaan ku faraxsanahay naadeer, waxaan ku faraxsanahay iyagoo ku riyoonaya Saylac, Saylac oo riyo ku jira, hadday Habaas soo dhaafi laayihiin, Habaas oo xuduudka Etoobiya siduu Tog Wajaale ku yahay Somaliland, Habaas oo ku ah hadday soo dhaafi laayihiin, alxamdulilah weeyaan.
Jabuuti ku qayilay.
Maanta oon difaacnay oon la odhanayn reer kalaa Gadabursi u hiiliyey, waan idin garab taagnayn la odhanayn, cid baa hal maxay haytay rasaasay dhisiisay la odhanayn, hal qoriyo cid inoo sheeganaysa aanay jirin, oon intayada isdifaacnoon xiniyaa ayaga isticmaalnay raganimadayada baa alxamdulilah naadeer, anaan cidna hiil ka sugayn.
Absolutely. Mayna nin waliba ceesaantii ceel geysayo. War aan qabiili mar hadday wuxuu tahay oo qabiili loo dagaalamayo dee qabiili ahaan maanta alxamdulilah firaan isku hubaa Ayaan isku hubaa, cudud baan isbidayaa.
War Garawadhiila, bal muurka saad layfka usoo furatayba ma aamusaysidba.
Qabiil isdifaaci kara oo danihiisa iyo xuduudihiisa iyo deegaankiisaba difaacan kara oo qabiil asaagiisa ah iskaga filan, weliba dowladaha isaga la socda oo daaha dabadiisa u fadhiya. Xasan Sheekh baa awaamiirta soo bixiya, qarashaad baa ku socda.
Safaaradda Sacuudiga.
Maya, gala waa dhiga Horta Ciisihii ay shalay u hiilinayeen, ay lahaayeen labada reer way noo siman yihiin, labada reer way noo, hadday guban.